Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, ayaa ka soo baxay cusbitaal ku yaala dalkaasi kadib markii uu kasoo kabtay xanuun ka haleelay kaadi haysta oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey uu jiifay cusbitaalka Boqor Faysal ee ku yaala caasimadda dalkaasi ee Riyaad. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay boqorka oo ay wehelinayaan xubno sarsare oo ka tirsan boqortooyada dalkaasi, waxaana warbaahinta dowladdu ay sheegtay in hadda Boqor Salmaan uu ka bogsaday xanuunkii ku dhacay kadib markii qalitaan lagaga sameeyey kaadi haysta. Maanta oo ay ku beegnayd maalintii ugu horreysay ee Ciidul Adxada ayaa boqorku fariinuu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa ugu hambaliyey shacabweynaha dalka Sacuudiga. Boqor Salmaan oo ay hadda dadiisu maraysa 84 jir ayaa xilka boqortooyada dalkaasi loo doortay wakhtigaas oo walaalkii uu ka geeriyooday talada dalkaasi. Intii uu ahaa boqorka dalkana waxa uu wax kabedel ku sameeyey sharciyo badan oo u yaala boqortooyada dalkaasi, islamarkaana wiilkiisa Maxamed Binu Salmaan ayuu ka dhigay dhaxal sugaha rasmiga ee isaga bedeli doonaa. Maxamed Binu Salmaan ayaa hadda ninka lagu tilmaamay inuu yahay mishiinka dhaqaajiya howlaha boqortooyada dhan kastoo ay ahaataba.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.